Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay hab cusub oo mideynaya dhammaan nidaamyada ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee dalka, kaasi oo la yidhaahdo wadaagista xogta ee xukuumadda. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaadhsiinta, ganacsiga, qorsheynta, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo madax kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Taiwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay nidaamkani.
Waxaan ka hadlaynaa platform ama qaab dhammaan xogaha kala duwanay hay-adaha qaranku hayaan ay ku wadaagi karaan inaan diyaarino wasaarad ahaan. Shirkan waa shirkii koowaad. Saddex dhinac baynu ka geli doonaa. Markaa dhinaca koowaad waa dhinaca sharciga, dhinaca labaadna waa dhinaca maamulka iyo adeegsiga, oo hay-ad weliba xogtii haysa maa xog kale u baahan tahay. Arrimaha gudaha xogta ugu badan haysa, laakiin hay-adaha kale waxay uga baahan yihiin iyaguna xog kale, oo sida waxaa ka mid ah liisanka gawaadhidoo kale, iyaga laftigooda u baahan yihiin. Markaa sidee xogtaa loo baahan yahay la kala qaadanaya loo maamulaya, iyaguna waa dhinaca operationalka. Dhinaca saddexaadna waa dhinaca technicalka weeyi, oo farsamo ahaan xogtii waxaa ku jirtaa qalab, waxaa ku jirtaa system iyo softwareha maamulaya. Marka inaynu saddexdaa dhinac aynu ka galnay mar walba noqonaysaa. Si awgeed baynu isugu yeedhnay wasaaradihii hay-adaha iyo annagoo ah wasaaraddii maamuleysay iyo shirkadihii gacanta ku hayay. Ujeeddada markaa shirku waxa weye inaynu bal diyaarino qaabkii xogtaa loo kala qaadan lahaa. Xogta laftigoodu kolley qaybahay governmentkun bay ka noqonaysaa, saddex nooc bay iyadu noqonaysaa: xog ay kala qaadanayaan hay-adaha dowladdu, iyo xog ay hay-adaha dowladda iyo ganacsatada ama ganacsigu uu maaragtay kala qaadanayo, iyo xog loogu talagalay dadka maaragtay muwaadiniinta caadiga ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta Aamine Xuseen.
Waxay wasaaraddu bilowday qorshayaasha nidaamka isku xidhka dowladda, iyada oo ay lafdhabar u tahay wasaaraddu in casriyeyso shaqada dowladda si shicibku u helo shaqo fudud oo si hufan kusoo gaadha.
Ugu dambeyntiina agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga, qorsheynta, arrimaha gudaha iyo gaadiidka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen nidaamka wadaagista xogta ee xukuumadda ee mideynaya hay-adaha dowladda.
In lays wada fadhiisto, laysla eego, waa waxaynii aan wanaajisan. Ujeeddada ugu badan ee meesha aan nimid, bulshadeennana adeeg fudud oo aan muddo ka qaadan aan samayno. Waa intaan meesha isugu nimid. Waxaan ballan qaadaynaa wasaarad ahaan inaan la shaqayn doono.
Annaguna sanadkan waxaanu qorshayn doonaa oo qorshaha qaranka ee loo dhan yahay ee qaranku leeyahay ku jiri doona waxa weeye inaan qarankani ka faa'iidaysto ama uu dhiraandhiriyo oo uu soo daraafgareeyo qorshe qaran oo ku salaysan tiknoolajiyad oo macnaha fududaynaya beeraha sidan u beerin jirnay si ka duwan oo ka wanaagsan maynu u beeran karnaa, sidii aynu u samayn jirnay kalluumaysiga si ka duwan mayaynu u kalluumaysan karnaa.
Haddaan nahay wasaaradda gaadiidka, aad iyo aad baanu runtii ugu baahannahay inaanu information exchange ama data exchange aanu la yeelano wasaaradaha dalka.
Runtii waxaa loo baahan yahay inaynu fulino oo aynu good traditions ka dhigno, waana soo dhaweynayaa.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.